Bay ansixiyeen. Doorashadaana waxaa ku soo baxay ugu horreysay Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin markuu ku soo baxay, war arrintan dee hadda sidii hore laguma jire, waan joognaaye, doorashada noocan kale aan u dhigno baa laysku qabtay. Meesha arrintii Axmed Yaasiin iyo gruubkiisii laga tirabadiyey oo gooni loo wada shiray oo loo wada hadlay. Arrintii admiraalka iyo Maadey iyo rag la mida oo sarsare waxay go'aansadeen doorashadan kale ee hadda Maadey uu ku soo bixi doono in sidan loo dhigo, macquulgalna tahay, munaasabna tahay. Qaabkii horena waxaa la iskugu dooran jiray maadaamaan ummadda meel laiskugu wada keeni karin ay ahayd, laakiin maadaama haddii meesha la wada joogo, caasimaddii deegaankii Godayna la joogo, in doorashada sida caadiga loo dhigo, taasaa la isku qabtay. Taa Maaday waxa Axmed Yaasiin iyo gruubkiisa waxaa u bannaanayd inay bannaan ka istaagaan, kamayna istaagin. Tartankii waa galeen. Tartankii markay galeen, tartankii waa laga guulaystay. Doorasho aan lalaab lahayn baa ka dhacday, waa la guulaystay. Marka la guulaystay, meeshii mayna dhin hore baan u wadaynaa. Meeshii waa laisku inqilaafay, xildoonni baa timaaday, arrintii way isbeddeshay. Hadda xisbi baa la noqday, nin walbana kursi doon buu noqday. Arrintii waa laisku khilaafay, iyadoo rajo weyn iyo arrimo badan iyo abaabul badan laga lahaa xilka hadda Mustafa Maxamed Cumar uu hayo in la qaban doono. Alla iskhilaafe ee naftadoorayaashii Axmed Yaasiin la socotay ee meeshii maadaama iska xisbi noqotay, waxay dhaheen haddiiba xisbi aan ku jirina, dee xisbiga ilaa labadaba deegaankay u adeegayaane, aan galno dowladda, aan la shaqaysanno, sida haddaba xilo looga hayaan qaarkood badan. Soo halkaa markay marayso, Axmed Yaasiin iyo naftihuuriyaashii la socday ma ONLF ahaa? Waa ONLF, ilaa haddana way yihiin. Kuwan Maadayna way yihiin, kuwii Maxamed Ismaaciil ka hadhayna way yihiin. ONLFnimadu laguma noqdo af laga yidhaahdo. Raggan rag isku dhaartay, kitaab Qur'aana ku dhaartay, qodob meel yaallay, hadda siyaasad iyo munaafaqadeen baa soo kala dhex gashay bay ahayd. Haddana waxa dhabarka toogasho ah ma jirto oo yaa hadda dee maamulkii xisbi buu noqday, jabhad ma aha, xisbinimay kusoo biyo shubatay. Halkaa markay marayso, waayahay, maadaamay wada ONLF yihiin, ONLF danaysatay iyo ONLF weli haba iska tabar yaraatee arrimihii ku taagan, teebaa la odhan karaa? Tan dibadda joogto iyo dadka aaminsan Maxamed Ismaaciil oo kaleeto lama odhan karo meelna kama dhaqaaqdo, dee jama dagaaltamaysana ma aha, xisbi jirana ma aha. Xisbigii Naftihure Axmed Yaasiin iyo naftoodayaasha kale la socdayna lama odhan karo waa hadda waa xisbi PP baa la dhahaa. So dee ONLF hadda oo weliba mar walbana uu ka marnayn admiraalku uu la joogo, Admiraal Maxamed Cusmaan, guddoomiyahana uu yahay Cabdiraxmaan Maadey, baa ONLFta hadda joogta ah, afka ONLFna ku hadasho, ama ha tabar yaraato ama xaraytokooda ha khaldamo ama ha waxaysmo. Kolley saasaan odhan karaa. Xaggee baa wax laga sixi karaa haddii la isweydiiyo oo ugu dambayso? Niow sixiddu ma imaanayso. Dadku intay laabtoodu isku qaawinin bay fiicantahay, baashu la celcelin karaaye. Haddana tan caycay way dhaaftay. Anu ma sheegin in urur kale oo soo baxo oo mideeyo uu imaan doono, laakiin hadda qaabka loo arkaba dhan baa laiskugu riixaa Baashi. Dad walbana way ka niyad jabeenoo nin carruurtiisu u xirxirto, nin dowladdaa jirta la shaqaysto, nin yidhahdo anugu midnaba kama mid noqonayo, bannaanadiisa iska jooga. Marka hore meeluhu joogay ayay ku dambaysay. Kole anu eragaasaan odhanayaa. Waxaan u malaynaya wax ka tego uma malaynaya, waan idiin soo dhigay. Haddaan wax qaldayna anaf iyo shaydaan bay ka noqon.
War waa kala dhigdhigtay, aad baana kaaga mahadcelinaynaa. Weliba si aqoon iyo deganaansho ay ku dheehan tahay baa u kala aad u kala dhigdhigtay.
Laba erey baan dhahaya, waa suxuur, waa suxuuranayaa, ma maqashaa?
Sida sida abwaan.
Hal eray, hal eray, hal eray, hal eray, guulwada Qorax ii kaadi, hal eray baan uga jawaabayaa.
Bismillah.
Aamusana haddaaytana wax soo qorqoraya ONLFT 18ka 2018ka.
In adeer kolley dee
19ka aheede wuu qalday, adi 19ka aheyd, 18ka maad ahayn, wuu qalday.
Ma in adeer 19 18 mid waa xaasha lillah. Ma mid kalan u saxayaa, wuxuu yidhi armiraalku gurigiisuu joogaa. Armiraalku marnaba waa caqligii, waa maskaxdii Jamaadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya. Qasab maaha meeshuu joogo. Shirkaana isagaa hogaaminayey, doorashadana dhex fadhiyey ilaa iyo haddana. Waxa weye waa naftihuure, waa haliyey, lagamana maarmo. Mar walbana way iska warhayaan in adeer. Qasabna ma aha inuu meelaha armiraalku ka hadlo, laakiin muhiimaddiisu waxaa weeye nin halgamaa wakhti badan ku soo bixiyey naf iyo maalba, jamaaddana ilaa hadda garab taagan, weliba garab garab haddii laga hadlaya garabka Maaday ah weeye. Allahu aclam, ku socda.
Aad iyo aad. Sida abwan gurwada raalli ka noqo, waqti badan bay kugu qaadatay inaad soo laabatid.
Warmaye, waa dasxuur baan aadayaa, waa laba kelmadoon baan dhahayaa ilma reyaalow. Horta sheekadan wayna haysataa labadan wiigba. Waxaadna moodaa dad badan oo ururkan weligoodba xitaa lexjale iska dhaafay la dagaalami jiray baa say u dacaayadayaan bay fursad u heleen meesha TikTok. Markaan halgamaynay een duurka ku jiray een dagaalamaynay, dad badan oo reer oo dadkana baa ururka la dagaalamayay, qayb goor u qaadata iyo kuwa jaajuusaba iyo dadku isugu jireen. Nacaybkii marka halkaa ka soo bilowday oo fursad maanta loo helay TikTok in laga dacaayadeeyo, dadkii way joogaan meeshan. Taa intaas baan ka leeyahay. Tan labaad, ururku marxalad fara badan buu soo maray, qor isku dhiibna waa ahaa weligii. Maalinku soo bilowday ilaa iyo maanta la joogo waa laga leexanayay. Rag la jecel yahay oo waaweyn oo xil haya baa weligood tegi jiray, kuwa golo dhexaa baa tegi jiray, kuwa taliska qaybta ah baa tegi jiray, weligood waa laga xaroon jiray. Waxa laakiin maanta isbedelay baa wuxuu yahay, waagaas dadku way kala gonaayeen oo ninkii tagaa nin wuxuu ahaa cadow u tegey buu ahaa oo xabad baa socotay, taasoo marka buuqiis ku yaraan jiray. Maanta laakiin waa la isdhex fadhiyaa. Qofkii shalay adiga kaa tegey ee ninkaa saysan u tegeyba calankii kula wadanaya, isagoo magacii leh yuu shalay kaa tegey, nidaamkii kaa soo horjegay buu aaday, soo maaha? Wuxuu doonaba ha u xisho, calankiiba haddana wataa, ururkii wuu sheeganaya. Xaggan kale BB markaa shiraysa waa la ogeysiinayaa oo waa xubno ka mida weeye. Dhinacan kale markay urur dhinacii kale wax soo saaraanna, war saxaafada kasoo dabadira baa laleeyahay, iyagii baa haddana loo soo adeegsanayaa. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay in maanta ayna xabadu dhacaynin oo dadkii isdhex joogaan oon la garan karin, munaafiqiin aan la qaban karin. Shalay buu wanaagsanaa oo keliya baan ku saxaynaa. Ninkaa waa halgamaa, halgamaa waa run, halgamaa bay ahaayeen rag fara badan oo qiimo badan oo waaweyn oona hadda caayi mahayo, aflaagadana igama mudna. Yaa dhinacan maanta Axmed yacni yaa dhinaca jar jira. Shalay markay xabaddu dhacaysana kuwaasoo kale way tegi jireen, kuwa lamida oo noocaasa ragga ogeedan baa tegi jiray. Rasuul Alcabaasiya ka midka ahaayeen raggii waaweynaa yaa tegi jiray, aan taaniya ay ku jireen baa tegahayeen, noocan oo kale ay u tegahayeen oo golo dhex iyo guddi fulin baa ahaa. Laakiin xabad baa si dadku way kala socnaayeen. Maanta laakiin lama kala socna, waan isdhex fadhinaa. Isagoo kaa tegey oo adiga boqnaha ku haya iyo haddana calankaagii wataa oo danta laga leeya lagu fushanayaa. Waxayna isu daalinin. Sheekh Ibraahim Cabdalla wuxuu ku wareejiyey ururkan Maxamed yuu ku wareejiyey, Maxamedna Maaday buu ku wareejiyey. Wax doorashaa weli lama gelin, wax doorashaa weli lama gelin. Waddadii halgankuna weli waa socotaa. Maanta qalin yaa lagu wadaa, dagaal badan baa lagula jiraa. Qayb halgankii marka ka mid ahayd oo odayaal ahayd hadday dhinaca kale aadeen, ani waxay ila muuqataa kuwii waagii hore leexan jiray oo kale camal bay ila muuqataa. Xaqiiqaduna waxay tahay weligeenba fikirka maynaan ku heshiininba weligeen, ilaa maalinka lasoo bilowday ilaa maantana saacaddan hadda aan hadlayno, halgankan haddaan ku heshiin lahayn waan xoroobi lahaynba. Weligeen kumayna heshiin.
Markaan qoriga wadanina kuwaa nala dirirahayay. Maanta oy hadda sidan tahayna dacaayadii bay fidinayaan. Hal qalbi baa weligay baa maynaa yeelaninba. Marka anu waxaan leeyahay waddada saxda ah waa taa Maadii wey. Dhaliilo ma leeyahay? Haa, dhaliilo waa leeyahay. Dhaliilihiisuna meelo lagu saxuu leeyahay oo sixitaan u baahan. Laakiin nin ka tegey waddadii ka leexday shalay buu wanaagsanaa, waa ku xurmaynaynaa, laakiin maanta ku qiimayn mayno. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. War ba lagu daray waa
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Warku cadde.
Maanta hore isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo baan ku lahaa.
Garaacoro abwan, may maqashaa?
Si fiican, waa ku yara jeneraal, wax yar waa ku maqlaya Goslibax.
Laba qodob oo yaryar oo ugaaska qalas iga raacday ma dhaha oo hal daqiiqa.
Sida sida.
War ugaaska qalasi si fiican buu wax u dhigdhigay oo wuu sharaxay, laakiin laba qodob waxaad moodaa inuu fardi xogogaalnimo iskaga xukumay ee uu yaro baal maray baad moodaa.
Dee firdica waa qodobkeeni, soo ma ahayn? Ma la isku qabtaa? Ileen innagaa firdixa isticmaali jirne sida.
Maya, dee dad dhalinyaro fara badan baa ina daawanaysa, waxaana dhalinyarada waa loo faa'iideynayaa taariikhda inay si khaldan u qortaan unbaan yaro diidanahay inaan isla saxno labadaa qodob muhiim tahay. Qodob waa qodobka koowaade, guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha ururka ONLF, doorasho ma geli jirine, doorasho hal mar buu galay. Halkii marna waxay ahayd markii uu Sheekh Ibraahim Cabdalle kala wareegay. Wixii dambe oo dhan waxay ahayd shirweynaha golaha dhexe baa markay shiraan ay isu yimaadaan u arki jiray inaan shirweyne urur la qaban karin, doorashana ayna dhici karin, oo ugu sii dari jiro marxaladii lagu jiray baa.
Dee maxaan ku idhi? Qaab waaba eraygan ku idhi, adaa i fahmine.
Maya, doorasho way dhici jirta, dad baa dhaha doorasho ma dhicin, way dhici jirta baa tiri.
Waa qaabkaasaan ku idhi.
Ma doorasho taa lama dhaho.
Dee maya
Kiisiin baa la dhahay, maba shirweyne maba qaban karnaa la dhihi jiray, shirweynuun baa doorasho lagu qabtaa.
Maadaama gosli waxaan ku idhi maadaama la isku keeni karin ummadda, qaab kaley ugu dari jireen, waa isla meesha un inaad
Ma way ku dari jireen doorasho, laakiin lama dhihi kara. Midda labaad waa tan Axmed Yaasiin iyo Maadey baad yaad iyadana si kale u dhigtay. Inaan ma ahayn niman intay guddi golo dhexe kusoo tartameen ee doorasho ku galeen, midig guulaystay, haddana lagu murmo la yidhi aan aadno shacab weynaha iyo xubnaha.
Maya, Kumayna tartamin. Taana aan kaa soxo, anaa kaa soxo baana joogaba. Way ku tartameen kuma dhihin. Waxbuu farsameeyey baan ku idhi, isagaana ku soo baxay marka hore. Maaday maba jooginba, waana laga diiday qaabkaas ee Maaday tartan ma la gelin. Maad igu diidi?
Maya, sibaa jirtay aan dhamay inta aan yar
Siidaa iga sax waay, laakiin dee Maaday tartan kuma gelin.
Waxaa jira Waxaa jira ururka golaha dhexe, ayagu waxay soo samaynayaan markay xubno golo dhexoo fara badani ay xilka guddoomiyaha ururka isu soo taagaan, golaha dhexe waxay samaynayaan soo kala reebreeb labadii ruux ee xubnaha iyo kaadirka shirweynaha la horgeyn lahaa ee tartami lahaa inay soo kala reebreebaan.
Taa hore.
Oo waxaa u taagnaa, saad xusato, Maadi baa taagnaa, Qalbi Dhagax baa taagnaa, Axmed Yaasiin baa taagnaa, warniyo laba nin oo kalena ilaa shan baa taagnaa. Waxaa taagnaa, Allah u naxariistee, Axmed Majeerteen oo dhintay hadda, Allah u naxariisto, inaga hooseeya. Rag fara badan oo noocaasaa taagnaa. Kadib isreerreeb baa ka dhacay golaha dhexe si loo soo xulo labada xubnood ee shirweynaha hortegi lahayd. Isreebreebkaas buu dhowr cod Axmed Yaasiin iyo Maade markay isu soo hadheen labadooda ee ay soo baxayeen bay in yar kala cod badnaayeen, waana isreebreeb oo labadu.